Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan Jeel Xirfad, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkan waxaa kusoo gudbinaa xirfadaha online-ka ka bannaan, kuwaas oo aad lacag ka samayn karto. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalkan like saar si uu gaadha asxaab badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Baran doonaa sida loo samaysto TradingView, waana muuqaalkeenii saddexaad ee aan kusoo gudbinanay casharadii cryptocurrency. Maadaama aan muddo yar mashquulnay, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkeenii saddexaad. Muuqaalkan waxaan kugu barayaa sida loo samaysto TradingView step by step. Marka aad Googleha soo gasho ee aad halkan ku qorto TradingView, saa ayaad u qoraysaa. Kadib marka aad soo qorto, kan ugu sareeya ayaad ku dhufanaysaa, kan ayaad taabanaysaa. Markaa saa ugu dhufato, wuxuu ku leeyahay TradingView waa kan. Xaggan waxaa ku jira productska, communityga, marketska, brokerska. Dhammaan kuwan wax muhiima maaha. Xaggan waxaa loogu talagalay qofka haysta lacag ee ku iibsanaya inuu ka gato. Halkana waxaa loogu talagalay inaad Gmailkaaga ku xidhato mid free ah, kaasoo ku shaqaynaya. Iminka wuxuu lagu leeyahay ku xidh. Ugu horeysa hadda waxaan samaysan doonaa mid cusub ayaan samaysan doonaa. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa intaasaan markaan aragno halkan yar inaan furno kurka. Markaan saa ugu dhufano, waxaan tegaynaa sign in, oo ah inaan ku xidhanno. Markaa sign in ayaan ku dhuftay. Kadib sign in markaan ku dhufto, adigu Facebook ayaad ku xidhan kartaa, waxaad ku xidhan kartaa X, Twitterka iyo kuwan baad ku xidhan kartaa, Gmailka laakiin ugu wanaagsan. Marka hadda halkan waxaan ka dooran doonaa Gmail cusub. Hadda wuxuu iigu xiray kaygii hore. Marka hadda waxaan doonayaa inaan idinku tuso mid cusub oo hadda bilow ah. Marka Gmailadayda hore iigu jiray, kan ayaan ku dhufan doonaa. Marka kan ayaan ku dhufanayaa. Kan markaan saa ugu dhufto, Gmailkaas ayaan ku furayaa. Waa arkaysaan, Gmailkaas ayaan ku furay. Marka Gmailka aan ku furo, Gmailka waa ka xaggaas soo qabsaday. Marka halkan ayaa hoos baa u baxayaa, halkaas ayaan ku dhufanayaa falaadha sida qayb kale ay ugu furanto. Kadib qayb kale ayaa i furantay. Qaybtii hore waan iska xidhi karaa. Waa arkaysaan, hadda qayb cusub baa i furantay. Halkan aad iska gaabinaysaa zoomka ayaad iska gaabin kartaa, 80 ayaad ka dhiganaysaa, waayo kombyutarkaaga yar marka uu saa cusub yahay. Marka hadda halkan waxaan eegayaa hore wax soo gelgeliyey, may, waxba hore uma soo gelin. Adiga san ayuu kugu furmayaa iyo si yar oo isku yalaalaaqsan yahay oo aanu de cusub yahay. Marka waad iska hagaajisanaysaa, waxaanaad ka hagaajinaysaa. Marka waad iska hagaajinaysaa, waxaad ka hagaajinaysaa dhammaan halka ku tilmaami doono. TradingView imika hadda san ayaan usoo galay. TradingView waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood, qayb walba, qaybta settingka ayaa la dhahdaa, waa settingkii guud ee TradingView-ga laga hagaajinayo, shaashadahan iyo waxaan oo dhan laga saxayo. Waan kusoo noqon doonaa. Qaybtan waa qaybta lacagaha, halka lagaga soo darsanayo lacagahan la trade garaynayo, haddii ay crypto tahay, haddii ay forex tahay, halka lagaga soo darsanayo. Qaybta saddexaadna waa qaybtan oo ah calaamadihii iyo sidii loo samaysanayay. Iyadana waan ku tusi doonaa san oo kale. Halkan iminka kan mar hore waa kayga caadigaan isticmaalo. Calaamadahan sida loogu qorqorto magacyada, calaamadahan sida loo soo dhigto, tan kor u socod kuu sheegaysa calaamadahan oo dhan halka aad kala soo baxaysaa dhammaan waa dhinacan. Calaamadahan oo dhan marka lacag oo kale aad qaadanayso, ima lacagtan oo kale haddaan doonayo inaan kor u qaato, halkan ka galo, lacagta saan u qaadanayo, halkan calaamadaas ayaa ii sheegaysa oo arkaysaan. Marka dhammaan calaamadahan ayaa xaggan kaga soo darsan doonaa keenan cusub. Marka qaybtan waa qaybtii hore markii hore, laakiin qaybta waa tan, calaamadii waa kuwan. Calaamada xaggan ayay noo soo fadhiisan doonaan, horena waa ugu soo darsanay, waa kuwa halkan noo yaala. Laakiin iminka haddaan doonaya inaan taa kusoo darsado, halkan ayaan tegaya. Horta marka ugu horeysa kaas ayaan ka bilaabaya. Kaa waxaan furanayaa, kaas ayaan furanaya. Waa laymanka saddexda line, waa labada line ee saas ku dhaafsan ayaa hadda ii furmay. Haddaan doonayo tick-tay oo kale inaan saarto, waa kan, wuxuu ii sheegaya. Marka kaasa ugu muhiimsan, tick-ta ayaad ku deynaya. Kan kalena xaggan yar aan furayaa. Kadib waxaan tick-ta saarayaa, calaamadaas ayaan tick saaraya. Iminka way ka noqotay, waa arkaysaan, oo taas way ku jirtaa, wata halkaas soo baxday. Haddii aan doonayo ratio horizontalka inaan soo darsado, xidigta ayaan saaraya. Wax walba aad xidigta saarto, saas ayaad ugu darsanaysaa. Qaybtan kale waxa ku jira iyadana waxba xidig kama saarin. Marka qaybtan kale haddaan kusii gudbo, iyadana waxba ugama baahni. Qaybtan kale ayaan kaga soo darsaday, kuwan ayaan kusoo darsaday.
Hadda luuqadda ayaa ah luuqad kale. Marka luuqadana waa iska bedeli kartaa, halkan ayaad ka bedeli kartaa. Luuqadda waa kan, Portuguese ayuu iga dhigay, laakiin English ayaan ka dhiganayaa. Luuqadii saas ayaan ku bedelay. Hadda luuqadaha caadigii ayaa ku qor horsanta line-kii oo kuwaas dhammaan. Halkan ayaad markaad tick soo wada saarato, halkan yara hoose ayaad iska dhiganaysaa. Intaad xaggaa taabato geerka, iyagaa isku wada dhegaya. Marka hadda kanoo kale waa markii aan kusoo darsaday, halkan ayaan iska dhiganaya. Marka qaybtaas saas ayaad ku dhamaystiraysaa. Qaybtan waxaa la dhahaa trend viewga, waana qaybta laga eego waqtiyada. Wuxuu ka bilaabmaa 1 second, 5 second, 10 second dhamaas. Markaa kuwan tick-ta aan saaray, kolba xabadda aan tick-ta saaro, imikoo kale haddaan u baahanay 1 minute-ka uu kusoo biirmaya, xaggan ayuu kusoo kordhayaa. Xaggan kale haddii aan saaro 30 minute, waa kan xaggan kusoo biiray. Marka dhammaan iyaguna halkan ayay ku jiraan. Halkan ayaad hoos ugu soconaysaa markaad doonayso. Waa kan 12 bilood oo kale waa u baahannahay, one month waa u baahannahay, one dayna waa u baahannahay, 4 hour waan u baahannahay, 3 hour waan u baahannahay, 2 hour waan u baahannahay. Dhammaan xaggan ay kusoo biira, waa arkaysaa. Marka candleskan ayuu kuu sheegayaa kolba candle walba wuxuu ku socday. Hadda candlada waxay taagan yihiin one month ayay taagan yihiin, laakiin marka u baahan tahay 1 hour oo kale, marka 1 hour aan geeyey, iminka xaggan ayaan kasoo dhaweynaya. Marka u baahanay inaan soo dhaweeyo, halkaasaan taabanayaa, si fiican ayaan u arkayaa. 1 hour suuq waa kan, laakiin suuqaan ku jirno lama garanayo wuxuu yahay. Markaa doonaya inaan haddaba lacagihii kusoo darsado, halkan aan tegayaa, dhammaan lacagahan ayaan kusoo darsan doonaa. Waxaa iigu jira lacago euro USDT ay hadda halkan kusii jirta, maadaama aan xidhay kiisii, kii saxdii aan xidhay. Marka euradaas ayaan kusoo daraya, adigna saasoo kale ayaad ugu soo daraysaa. Dhammaan cryptada oo dhan ayaan kugu soo dari doonaa. Hadda waxaan ka horeysiin doonaa crypto, maadaama inagu aan qaybta cryptada isticmaalino. BTC waa tan, BTC oo Binance ah ayaad halkan tick saaraysaa, halkan ayaad tick saaraysaa, kadib way soo gelaysaa. Kuwan kale dhammaan waa iska xidhi kartaa. Xaggan waxaa ku jira halkaa yare delete ayaa taabanaysaa sanduuqa yar, markaa saas ayuu kaaga xidhmaya. Halkan casaan baad saaran kartaa, midabadan kalena waa saaran kartaa, laakiin waa marka aad iibsato ayaad saaran kartaa uu ku odhanayaa. Marka midabada kalena saas ayaad u wada saaranaysaa. Marka hadda BTC ayaan kusoo daray, BTC ayaan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darayaa XRP oo kale ayaa ama Ethereum ayaan kusoo darayaa, ETH wataa. ETH markaan doorto, waxaad soo baxaysa taa Binance ay la socoto ayaad markasta ku darsanaysaa. Mobilkana sanoo kale unbaa uga samaysanaysaa haddaad mobilku isticmaalayso. Marka haddii aan XRP oo kale kusoo daro, waa kan, XRP ayaan ku qoray halkaa sare searchinka. XRP markaan ku qoray, tan ayaan Binance la socota ayaan ku darsanayaa. Waxaa kaloo ku qorayaa halkan Solana ayaan ku qorayaa. Solana markaan ku qoro, waxaan iyadana ku darayaa b Binance la socoto ayaan raadinayaa. Solana Binance la socoto waa tan, Solana Binance la socoto waa kan, ama tan sare oo ku dari kartaa. Marka haddii aan suuqan hadda eego, Solana oo kale aan ku bilowno, waa tan Solana. Taxliilinta iyo qaabka analysiska loo sameeyey muuqaal ayaan kasoo sameynaya, laakiin muuqaalkani waa sida trade viewga loo samaysto. Marka lacagaha inaga maqan waa lacagihii forexka. DXY ayaan ka bilaabanaa, waa lacagta dollarka ugu horeysa, DXY. Marka lacagtan ayaan ku darsanayaa, Capital ay ku qoran tahay, capital.com iyadaan ugu saraysiinaya. Waa lacagtii dollarka, dollarka ayaa laga eegaa. Marka dollarka DXY, marka dollarkiina waa kan, 1 hour baan joognaa. Saasaad u eeganaysaa time frameyada ay joogno. Time frameku waa xil candle kasta intuu socday ayuu sheegayaa. Halka yarna markaasaa u taabato, si fiican ayaad u arkaysaa. Waxaan kusoo darsan doonaa euro USD, euro USD ayaan kusoo darayaa. Waa ka euro USD. Markaan ku daro, lacag kasta Ondo la socoto kusoo darso. Marka iyadana waan kusoo daray. Waxaan teganaa xaggaas. Marka dhammaan lacagihii waa kusoo daray, saa arkaysaan. XRP iyo Solana iyo euro. Euro halkan sare ayaan geyn doonaa iyadana. DXY waxaan ka saraysiin doonaa, DXY ayaan ka saraysiinaa. Euro USD, euro USD, BTC, USDT, Ethereum, Solana, wax kastoo aad u baahan tahay halkaa yar baad furaysaa. Marka Cardano aan kusoo darayna, waata Cardano, lacagta Binance la socota ayaan kusoo daraya.
Cardano waa tan, iyaduna xagga hoose ayay kaga soo daray oo arkaysaan. Cardano waxay maraysaa maanta 58 bay maraysaa. Aad bay hoos u dhacday, senti ay hoos bay u dhacday. Maalmo waxay maraysay, maalmihii ay ugu saraysay waxay ahayd ilaa 70-ka way gaadhay oo arkaysaan, waa markan one hourka joogo. Marka intaas waa qaabka. Marka saddexdaa qaybood, qaybtan waan kuu sheegay, qaybtana waan kuu sheegay, qaybtana waa lineski oo iyagana waan kuu sheegay. Keliya waxaa ii hadhay inaan lineskan iyo kuwan sida loo isticmaalo iyo magacyada sida loogu qorto aan ku tuso. Marka magac aan doonayo inaan OB-yadii iyo fair value gapkii iyo dhammaan kuwaas aan kugu qorqoro, iyagana waan kuu sheegi doonaa. Fair value gapka iyo buy side liquidity-ga iyo sell side liquidity-ga iyo dhammaan kuwana sida loogu soo qorto ayaan hadda ku tusayaa. Waxaa kaloo aan ka horeysiin doonaa setting sida loo saxdo. Settingka waa kan, waana meesha ugu horeysa aad ka bilaabayso. Symboliska ayaa tegay. Symbolisku waxa weeye candleladan hadda aad arkayso adiga hadday casaan yihiin, halkan marka ugu horeysa hadday casaan kuu tahay, halkan ba casaana. Marka halkan baad ka bedelay oo blue ka dhigay, sikadaasuma blue ka dhigaysa. Candlelada kor u socda ama buyga ay waxay noqonayaan blue, candlelada sellkiina waxay noqonayaan casaan. Kanna waxba kama bedelaysid isagana saa u badan, kan kalena waxba kama bedelaysid, ma taabanaysid. Kanna waxa weeye backgroundkan cadaanka. Iminka haddaan cadaanka waxoogaa ka dhimo oo kaas saa doontaad ka dhigan kartaa, madow baad ka dhigan kartaa. Marka waxay ku xidhan tahay candleladaad isticmaalaysa midabka yihiin. Haddaan imika idhaa kaasan ka dhigaya, waan awoodaa oo waayo midabadaydu way ka muuqanayaan. Haddaan idhaa kaasaan ka dhigaya, haddaan kaasaan ka dhigaya idhaa backgroundka, marka midabadaydu markasta way ka muuqanayaan, waayo backgroundkeyga ayaa candleladan aan isticmaalayo ayaaba ah sidaas. Marka backgroundka waxaan ka dhigayaa kaas ayaa ugu yar wanaagsan. Halkanna waa textka, qoraalkan xaggan ka muuqda, isagana 12-kaas ayaad ku geydaysanaysaa. Haddaad doonto waad kasii yaraysan kartaa haddii hadday indhahaagu fiican, laakiin 12-kaas ayaa ugu wanaagsan, waana qoraalkan fartan. Halkan waa lineska. Lineska iyagu saas ayaad ku deynaysaa. Halkan waa tradingkii. Trading isaga waxba kama taabanaysid, saacadana waxba kama taabanaysid. Eventska, newsiska oo kale waad iska dooran kartaa. Last newska halkaa yar ayaa kaaga soo baxaya wararka. Halkan aad ku dhufanaysaa marka war soo baxo. Okay dheh. Xaggan warka oo arkaysaa, war marka doorato, halkan warkii ugu dambeeyay kaaga soo baxaya. Kan waxaasoo Ingiriisiya waa, haddaad Ingiriisiya fahmayso halkaas ayaa wararka akhrisanaysaa. Kaasina waa iga dhan yahay settingkii. Settingka intaasaad ka bedelaysaa haddii aad u baahan tahay wax kale oo dheeraada. Marka iminka waxaynu dooran doonaa newska iska xidho. Newska halkan baan ka xidhay, waa arkaysaa. Newskana halkaasaad ka xidhaysaa. Marka hadda waxaan soo qoran doonaa kuwan fair value gapka iyo buy side liquidity-ga iyo sell side liquidity-gaas, labadaas ayaan ku gelinayaa, adiguna sida unbaad iga dabagelin doonta. Waxaa jira ku kaloo isaguna line ah. Linekanna waa kan. Marka doonayo saan oo kale inaan New York iyo kuwa ku calaamadsado, halkan iyagana waan kuu sheegi doonaa sida loo samaysto. Waxaa kaloo isagana iyo harsan halkan colorkan seasonska sheegaya sida aan u samaysanaysid. Seasonskan wax kale ma aha, coloradan. Ani coloradan waxay ii kala sheegayaan. Hadda xaggan haddaan kuu furo, waa kan colorka noocaasi wuxuu ii sheegayaa Asia, colorka noocaasna wuxuu ii sheegayaa London, colorka noocaani waxa uu sheegayaa New York. Marka colorkan Asia ayuu ii sheegayaa, kan kale ku xigaa wuxuu ii sheegayaa London, kan kale ee ku xigaana wuxuu ii sheegayaa New York. Inta yare u dhaxaysa waa marka labada suuq isa soo gaadhaan. Badanka waxaa isa soo gaadha London iyo New York ayaa isa soo gaadha. Taana waad fahansantahay aan u malaynayaa. Marka hadda waxaan geli doonaa qaybta ugu muhiimsan, qaybtan sell side. Waani xagan soo dhigtay. Markaan doonayo shay iminka aan qoro buy side liquidity ugu sareeya, halkaan tago. Halkan waa buy side liquidity, halkaasaan ku dhuftay. Buy side liquidity-gaas ayaan soo doortay, calaamadaas ayaan soo qaatay. Calaamadan lafteeda ayaan wax ka bedeli doonaa. Casaankan ayaan ka bedelaya. Marka buluug ayaan ka dhiganaya calaamadda, halkana one baan ka dhigay oo arkaysaan farta buluugaasaan ka dhigay. Waxaan furayaa settingka. Settingka markaan furo, textka ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay halkan waa buy side liquidity ayaan ka dhigay. Buy side liquidity ayaan u dooray. Qoraalkaas ayaa ku qormay doona oo xaggaas ayay kuga qormi doonaa.
Marka qoraalku sidaan ugu kuu tuso, ma topka ayaa doonaysaa inaad qoraalka dhigto? Maya, waxaan doonayaa topka halkaasoo kale ayaan doonayaa. Haddaad doonayso adigu leftigaasoo kale inaad dhigato, waad dhigan kartaa, lefti baad ka dhigaysaa. Doonayso markaa center inaad dhigato, centerka ayaad ku diinaysaa. Haddaad doonayso right inaad dhigto, dhinaca cornerha kale haddaad doonayso inaad qoraalka dhigto. Marka had iyo jeer saas ayaa qurux badan, waayo buy side liquidity xaggana ka bilaabmaa, xaggana waa ku u socdaa oo waa ka dambe. Marka had iyo jeer centerka iskaga diiso. Fartan haddaad doonayso inaad wax ka bedesho oo madowgan ay tahay aad yar weyneyso, oo yar weyneeyey fartii. Marka topkana waan ku daayey, halkan ayaan furaya. Kadib marka xagan furo, waxaan leeyahay save. Hadda wuxuu i tusayaa inuu mid hore igu sii jiray. Markaa saasoo kale save u leeyahay. Markaa kan sameynaynayba maaha kani. Markaa kanaan sameyn ku sameynay sell side liquidity-ga, kanaan soo qaatay oo kaas sell side liquidity. Markaan kan soo qaaday, shaashadan cawdaankaas ayaan ku yardaayey. Xaggana waxaan ka dhigayaa, xaggan waan isku soo dhaweynayaa labadan, waana saa isku haystaan. Fartanna waxaan ka dhigayaa two ayaan ka dhigayaa si loo arko. Xaggan waxaan ku qoranaa, markaa settingka ayaan gelaynaa, waxaan ku qoraynaa sell buy side liquidity ayaan ku qoraynaa, intaa loo soo gaabiyey. Marka halkan buy side liquidity hadda farta haddaan doonaya markaa centerka inaan dhigo, sidii ayaad u bedbedelaysaa. Markaa save ayaan leeyahay, save ayaan ku dhufanayaa. Save markaan ku dhufto, waxay ii soo qorayaan tiro. Marka lambar baan u samaysanayaa markasta buy side liquidity-ga oo dhan waxaan ku samaysanayaa lambar. Sell side liquidity-ga isku lambar baan ka dhigayaa. Buy side liquidity-ga oo ka buy side liquidity waa ka number 1. Save, waan save garay. Markasto halkii aan uga baahan lahaa inaan lineka buy side liquidity aan markasta ku dul qoro, waxaan soo iminka delete haddaan idhaahdo, linekan baan soo qaadanaya, kadib saan baan u jeexayaa lineka. Markaan saa usoo qaato, kadib linekii baan soo qaato oo ka ma arkaysaa. Kadib halkan baan taabanaya, waxaa iga soo baxaya buy side liquidity, isaga ay ku qoray halkii aan kolba mid kasoo dooran lahaa. Marka iminka haddana sell side liquidity ayaan doonaya inaan qoro. Markaa sell side halkan baan ku bedelayaa, sell side liquidity, sell side liquidity un baan ku bedelay. Colorkiina waan ka bedeli doonaa, laakiin marka hore waa inaan colorka kasoo bedelo oo aan idhaahdo buy side sell side liquidity madow iga dhig, oo waayo sell side liquidity waa xaggan hoose. Sell side liquidity hoose oo kaa halkii ugu hooseysa la gaaray ee sell side liquidity-ga sellka laga soo celiyey. Marka halkaas ayaan isagana kasoo noqonayaa. Marka san ayaa ugu dul dhufanayaa, settingka ayaan furayaa, kadib halkan ayaan ku dhufanayaa, save ayaan leeyahay. Waxaan isna ka dhigayaa one un baan ka dhigayaa, sell side liquidity ayaan ku qorayaa, isna saasaan ku save garaynaya. Labadaas waad iga haysaan. Marka haddii aan doonayo hadaba inaan value gap samaysto, value gapkii xaggan ayaan ku qoray. Waa value gapka ayaan suuqan waa xaggaas, waayo value gap waxaa la idhahdaa meel aan laba wick isgaarin ayaa value gap la idhahdaa. Value gapka waa kaas, halkaas ayaan ku dhuftay. Value gapsna FVG ayaan ka dhigayaa. Value gapka intaasaa loo soo gaabiya, laakiin marka hore waa styleka iyo waxaa wax kasoo yar bedbedelo, stylekiisa ayaan wax ka bedelaya. Anu stylekan ayaan ka dhigtaa value gapka. Kana centerka ayaan ka dhigayaa qoraalka, oo xaggan ayaan ka bedeli doonaa centerka. Qoraalka waxaan ka dhigayaa halkan inside-ka dhexda, value gapka dhexda ay ku qornaado. Halkana waxaan ka dhigayaa right, xagga cornerha ayaan ka dhigayaa. Haddaan doono waxaan ka dhigi karaa centerka, waan ku deysan karaa. Qoraalkana wax waan yarayn karaa, waayo marmar waxaa jiri karaa aanan joogin one hourka oo aan joogo 30 minutka oo kale aan joogo. Marka qoraalka haddaan doono upgrademankaas ayaan ku daynayaa. Value gapkiina saas ayaad iga haysa. Marka value gapkiina aan doonayaa save gareeyo, settingka ayaan tegayaa, kadibna xaggan ayaan ku dhufanayaa, save ayaan leeyahay. Waxaan ka dhigayaa two, isna number 2 ayuu yahay value gap. Marka mid kasta saas ayaad usoo gashanaysaa marka value gapka aad doonaysa inaad samaysato. Marka haddaan iminka kan delete gareeyo aan idhaahdo value gapkii eegu soo dar suuqa, okay, value gapkii suuqa waa kan. Waxaan halka yar baan taabanaya calaamadda, waa kan value gapkii, saasaan ku haystaa, isagaa iigu soo daraya. Marka haddaan doonayo OB inaan kusoo darsado, marka meel OB oo suuqa laga soo daadiyey ayaan tegaynaa. OB hadda halkanaaba OB, OB waa halkaas ayuu noqonayaa. Marka OB-ga midabkii hore waan ka yar bedelanaa, isagana noocaas ayaan ka dhiganaa. Halkana OB ayaan ku qoraynaa. OB waxaa la dhahdaa OB-gaas ayaan ku qorayaa. OB markaan ku qoro, waxaan ka dhigayaa isna 3 ayaan ka dhigayaa, waayo halkan 2 ayaan maraynaa, kana waa 1 1 ayaan ka dhigay, laakiin halkaa dhibic yar uma dhexaysin. Marka adigu si fiican baa u saxanaysaa. Save ayaan leeyahay. Kana waxaan ka dhigayaa 3 ayaan ka dhigayaa. Marka OB ayaan ku qorayaa. OB markaan ku qoro, saas ayuu save yahay. OB-guna isna centerka ayuu yaalaa. Waa arkaysaa, meel kastoo OB isagaad dhiganaysaa, calaamadaasaad dhiganaysaa. Haddii fair value gapkiina waa kan xaggan. Sabab markaan u dhigo suuqu si fiican ayaad u fahmaysaa, laakiin markaan calaamadahan aqoon ama aanad san u samaysan, suuqa waad ku khalkhalaysaa. Marka halkan markaan ka doortay fair value gapka midabkaa noqdo, fair value gapki marka uu midabkaa noqdo, halkan baa calaamada yar ayaan soo qaadanaya. Waxaa jirta halkan waxaa ka maqan calaamadii suuqa. Marka halkan ayaan kaga soo darsan doonaa calaamadihii suuqa. Calaamada igu soo dar, waa tan. Marka haddii value gapkan saa loo taabto, kadib lagu soo noqdo, kadib halkaa la tago, dib suuqa saas oo soo taabanaya. Marka hadhow analysis-kana si fiican baan u samayn doonaa. Keliya noo harsan linekan sa loo samaysto. Marka linekan isna waxaad ku samaysanaysaa meelaha Asia lowga, laakiin intaanan line ka sameyn waa inaan hortaas kuu sheego seasonskan saa u samaystay. Seasonskan waa indicatorkan ayuu la socdaa. Marka magaciisa ayaad halkan indicatorka ayaad furaysaa, kadibna halkan ayaad magaciisa ku qoraysaa. Indicatorska halkana laga furaa. Marka aniga hadda seasonka waa kan, waxaa la socdaa GRF ayaa la socda. Marka halkan ayaad search ku qoraysaa, kadib waxaa kuu soo baxaya C, sida aan u qoray ayaad u qoraysaa S. Kadib kan ayaa kuu soo bixi doona, waa kan. Waxaad keliya ku raadinaysaa waa GRF inay la socoto, kadibna xidig ayaad saaranaysaa. Haddana xidig ayaad saartay, kadibna halkan kan favoritekeyga ayuu ii yimid. Marka favoriteka ayaan kusoo darsaday, sa arkaysaan. Kadib markaa settingka isagana waan saxan doonaa. Kadib markaa usan kugu soo galo, halkan ayaad tegeysaa. Marka waxaad halkan ka dhigan doontaa huruudaas ayaad ka dhiganaysaa. Aniga hadda haddaan bedelo, waka huruud ayaan ka dhigay. Halkana colorka waan ka yareynayaa, midabka. Marka si aan u arko, aduu waxaad ka dhiganaysaa meelaha 15 ayaad ka dhiganaysaa, si fiican waad u arkaysaa. Marka Aasiya ayay taasi ahayd. Tanna waa London. Londonna midabkan ayaan ka dhigay, waa arkaysaan, midabkaas ayaan ka dhigay. Midabkaas ayaad ka dhigan kartaa haddaad doonto. Kadibna isna 15 ayaad ka dhigaysaa si ay iskugu ekaadaan. New Yorkna saasoo kale ayaad iyadana casaankan uga dhigay. Marka casaanka isagana 15 ayaad ka dhigaysaa, 15 ayaad ka dhigaysaa, 15%. Marka saas ayaad u saxatay. Marka hadda halkan waxaan ku haysanaa Solana ayaan ku jirnaa. Solana Aasiyadeedii oo kale markaan leeyahay high lowgii u hooseeyey Aasiya, haddaan doonay Aasiya waa intan huruudda, intan kale waa London. London iyo New York marka isgaleen, marka xaggaasi New York ka bilaabantaa, Londonna halkaasay ku dhamaataa. Labada line eg, linekan halkaa waxaa ka bilaabma lowga New York ayaa ka bilaabanta. Linekan soo qaad, halkaa waxaa ka bilaabanta oo arkaysaan, lineka aan ku dhigay New York ayaa ka bilaabanta, halkeeda kalena London ayaa ku dhamaanta. Marka labada suuq ee dambe wayse soo gaaraan, waqtiyadana waa arkaysaan xilliyada. Waxaa kaloo isaguna jira maadaama timeku san kuu saxsanayn, timeka xagga hoose halkan ayaa tegeysaa. Kadib halkan iminka waxaad halkaasaa ku dhufanaysaa, waxaad ka dooranaysaa timekaas haddana kuu saxsanayn. Halkan ayaad ka baaraysaa ilaa aad ka helayso Istanbul. Istanbul waad ka dhigan kartaa, Nairobina waad ka dhigan kartaa. Markaan Istanbul ayaan ka dhigtay. Adiga haddaad Nairobi joogto, Nairobi baad ka dhiganaysaa. Haddaad Soomaaliya joogto, Nairobi baad ka dhiganaysaa. Marka labadaas ayaa ku jira, marka Nairobi ayaad ka dhiganaysaa. Waxaa kaloo jira in timekan oo kale haddii aan san ku ahayn, timeka san iskugu kaa xigin 1dii aad 6, 7dii, 8dii AM saa ku ahayn, waxaad ka dhigan kartaa halkan ayaad ka bedeleysaa. Waxaa jirta meel timeka laga bedelo. Marka timeka markaad ka doonaysa inaad bedesho, waxaan ka bedelay mobilka. Mobilka si fiican uga arkaysaa. Marka laptopka waa ka waayey, laakiin laptopkana waad ka heli kartaa haddii aad raadiso. Marka qodobka muhiimka ee noo harsan waa qodobkan Aasiya. Aasiya halkaas ayay ahayd lowgeedii hooseeyey.
Markaad doonaysaa daba lowgeedii hoose inaad tilmaanto, taasaad ku tilmaamaysaa. Tanna midabka waad ka bedeli kartaa, blue baad ka dhigi kartaa. Marka Asia markaa saa uga soo dhigto, blue uga dhigto, halkan settingkaa tegaysa, waxaad leedahay Asia lowgeedii sanoo kale dhibic ugu dhexaysa. Asia lowgeedi waa kaas, Asia lowgeedi waa arkaysaan. Marka haddii aad doonayso inaad xagga hoose ka dhigto, waa ka xagga hoosan ka dhigay. Asia lowgeedi waa la jebiyey, soo arkaysaan. Marka maalintan suuqa fur xidhnaa oo iminka suuqa xidhan maanta duubay, laakiin seasonku wuxuu soo baxaa markasta qaybta forexka ayuu la socdaa. 5ta cishay suuqa furan yihiin, maanta wuu xidhan yahay suuqu, markaa saas ayaana u shaqaynayn. Markaas saniintaas waa la jebiyey suuqii, arkaysaan. Marka Asia lowgeedii waa kaa. Marka haddaan doonayo Asia tu kale oo kale aynaan samaysto, iyadan saa marka u samayso ayaad samaynaysaa halkan. Kadibna sidii aan markii hore u save gareynay oo kale aad u save garayso. Markaana hore ayaan u samaystay. Waa kan Asia highgeedii, Asia halkaas igu qoran tahay wax walba. Marka haddaan doonaya Asia lowgeedii inaan ka dhigo, waa kan Asia low ayuu ii sheegayaa. Marka mid kasta sidii ayaad u save garaysanaysaa, lambarana waa u samaysanaysaa. Marka intaa markaad dhammaystirto, saas ayaad u dhammaystiraysaa. Marka adiguna qaabkaas ayaad u samaynaysaa. Ma rabo inuu muuqaalku dheeraado. Marka muuqaalkan aad dhamaysato, muuqaalka kale ee ku xiga wuxuu noqon doonaa sida loo analyse gareeyo iyo sida trade looga qaato suuqyada cryptocurrency. Marka muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.